Waxaan marka ugu horreysa uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti martiqaadka wanaagsan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waana filaynay, waa dal walaal ah oo naga weyn, aad baan ugu mahadinaynaa soo dhoweyntaas wanaagsan. Midda labaad, madaxweynaha iyo wasiirada waxaan ka hadalnay, waa safarkii labaad sanadkan gudihiisa aan imaano. Waxa ugu weyn oo aan ka wada hadalno waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ah ee dowladda Jabuuti iyo Puntland. Waan ku faraxsannahay imaanshaheenna iyo kulankii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa miro wanaagsan oo mustaqbalka ay u aayaan shacabka Soomaaliyeed in aan halkaas uu ka soo baxay. Aad baad u mahadsantahay.